Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaro oo idinkaga imaanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa idinla socodsiin doona warka intaan ku guda jirnaa. Qodobada warkayga ugu door korona waxaa kamid ah: madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowlada federaalk Soomaaliya oo heshiis ka gaaray in ay dalku ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanada 2020-ka. Xuska sanad guuradii 41aad ee asaaska ciidanka qalabka sida ee Jabuuti oo lagu xusay magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay culimaa udiinka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo baaq nabadeed u diray dhinacyada isku haya gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: ku dhowaad 200 oo qof oo lagu laayay qarxii folkaanada ee dalka ka dhacay Guatemala. Iyo dowladda Itoobiya oo dhul lagu maransanaa siin doonta dalka Eritrea. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door koronaa. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa. Shirkii golaha amniga qaranka ee ka socday magaalada Baydhabo ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoona heshiiska laga gaaray arrimo ku saabsan qaybsiga kheyraadka dalka iyo doorashada 2020-ka. Warbixinta waxaa inoo eegayay waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirka hogaamiyayaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, la dagaalanka waxaa lagu tilmaamay argagixisada iyo arrinta doorashada. Ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka lagu furayo waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo, waxayna ciidankaasi hoos tegayaan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ee milatariga. Guddiga qaran ee iskudhafka ciidamada ayaana go'aanada shirka ka soo baxay lagu faray inay la yimaadaan qorsho hooleed muddo 30 maalmood gudahooda. Qodobka kale ee muhiimka ayaa isna lagu sheegay in dowladda dhexe ay ciidamada maamul goboleedyada ka caawin doonto hub, saanad, agab iyo ciidan, iyo sidoo kale raashin, daawo, gunno, tababar iyo tayaba. Waxaa sidoo kale la sheegay in Galmudug iyo Puntland oo aysan joogin ciidamada AMISOM laga caawin doono howlgallada ka dhanka waxay ku tilmaameen argagixisada, kuwaas oo ku sugan buraha Galgala, deegaanada bariga fog iyo koonfurta Galmudug, lagana taakulayn doono saddexda qeybood ee qorshaha kala guurka. Qodobada kale ee dhaqaalaha dalka ku saabsan ayaa lagu sheegay in lagu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha guud ahaan dalka. Waxaa kaloo lagu qorsheeyey heshiiskan in lagu hirgeliyo doorasho qof iyo cada oo sanadka 2020-ka ka dhacda dalkan, balse lama sii qeexin suurtagalnimada arrinkani. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goobta ka hadlaya ayaa ballan qaaday inay dhinacooda xoogga saari doonaan sidii ay u hirgeli lahaayeen qodobadan ay ku heshiiyeen madaxda, wuxuuna ku tilmaamay heshiis taariikhiya oo ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxaa caado ahaan jirtay oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walbay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadanay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan bilaawno hadda oo aan ka shaqeyno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilaawno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan iskugu jira afur iyo casho sharaf qasriga madaxtooyada ugu sameeyey qaar ka mid ah culimaa udiinka Somaliland. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Warsame Lacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan isugu jira afuro iyo casho sharaf u sameeyey culimaa udiinka Somaliland. Kulankan ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha waxaa kulankan ka wehelinayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Intii kulankaasi socday waxaa ka hadlay culimaa udiin, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Inay culummadu intay isku timaado ay yidhaahdaan maxaan ula tegnaa aanaan fursad u helin. Waxaan u dhaafayaa mawduucyada waddanka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, akhlaaqiyaadkiisii dhallinyartii marka soo kacaysay aad iyo aad iyo hoos ugu dhaadhac
jirtay, way u badnaan jirtay, way ka dhiigyareed oo ka fiicneed.
Qodan bariga waxaan malaynayaa diintii iyo qabyaaladii midba jeeb bay geliyeenoo markaasay weliba qabyaaladu xoog badnaatay.
In annaga iyo culimmadu annaan waxba ka hagran ee markii loo baahdo aanu muxuu ahaa sulaxa wax ka galno. Waa dhiig sokeeye oo ku daadan ka daadanaya laba walaala ah, laba dhaliya dhasheeda, magacdarro iyo foolxumo intaba way leedahay. Taasi waa tii gudaheenna, diyaar baanu nahay kaalintii nagaga soo aada. Ta kale ee
Gunaanadkii shirkaasina waxaa soo ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan joognaa Somaliland dhexdeeda, degmada Laascaanood. Tukaraq waxay ka mid tahay degmada Laascaanood oo Laascaanood baa xukuntay. Garan maayo waxaa intaasoo weerar loo soo qaaday dad loogu leenayo. Xataa haddii wax la kartirsanaya dadku hadal buu ku dhamaystaa. Dagaal waloo dhacaba hadal iyo baa ka dambeeya, wixii dhintaan loo naxariista maxaa miyaalaan baa la idhaahdaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan intaan weerarka la qaaday dadka la leynin in la isweydiiya maxaan isku khilaafsanay. Taana diyaar baanu ahay, waa idinkaga wakiilahay, horeynu isu nidhi, haddaynu isleenahay, ku xadgudbi mayno, weerari mayno, waa dadkeennii. Halkanay ka 18-kii May markaan lahaa dadka reer Garoowe waa dad gob oo xariira, dadaanu xabad iyo isu quri kara maahee. Walaalayaal, qolada dagaalka wadee weerarka ila joojiyo, wax dhaama aynu ku bedelna dagaalka. Taa halkaasaan ka jooga. Taa Ceel Afweyn intii layidhi waan idila qabaa. Waa in arrintaa loo gurmadaa, waa in la isugu tagaa, waa in arrintaa aynu xal u helnaa. Waana igu canaanaya hawl badan nigada igu dhuftaan, cidina igu dhufato qoladaas saaxiibada meesha fadhida. Halkii aan seeg taagan haddana eeyar diido iyagaa laga soo diraa nigad badooda ay qabtaa. Danteennaa ku jirtaa inaynu giddigeen u midoobo. Waa arrin aan waleenahay xukuumaddu hogaaminta iyo qabanqaabada leedahay, laakiin go'aanka iyo wax ka qabashada iyo caqligu waa ummadda. Ummaddii markaa waxaynu doonaynaa inaynu siday ummaddu u dhisantaha dhan uga soo qayb gelino culimada, madaxdii qaranka ee siyaasaddii hogaaminta soo martay, baayac mushtarka, beelaha, ciddii arrintaa wax kulaba, dumar, aqoon-yahan, qof waloo fikrad hayaaba waa laga dhegeysanaya, waa la ururaya, waana si muglan oo u diyaar garoobeynaa. Taana halkaasaan dhigay. Culimadu ha u diyaar garowda qaybtoodii, ganacsadu ha u diyaar garo qaybtoodii, qolo walba waa la kulmaynaa. Taana halkaasaan dhigay.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa noqonaya mid uu madaxweynaha Somaliland culimaa udiinka dalka ka codsanayay inay kala qayb qaataan xal u helidda dhibaatooyinka dalka ka jira. Waa Warsame Saciid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Xuska sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti ayaa lagu xusay Jabuuti. Warbixinta waxaa inoo eegaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Xuska sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay xerada Sheekh Cismaan, waxaana ka soo qayb galay xuskan madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, taliyaha ciidanka qaranka ee Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Cusmaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti. Sidoo kale xuskan ciidamada qalabka sida ee sanad guurada 41aad ee dalka Jabuuti ayaa waxay ciidamadu halkaasi ku soo bandhigeen gaardiga kala duwan ee ciidamada, iyagoo salaan sharafna siiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Habmaamuuska munaasabadani xuska sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbad sanadlihii awalba laga soo jeedin jiray xuska ciidamada qalabka sida, waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbad taariikhi ah oo dhinac.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey laba xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shalay weerar loogu beegsaday wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Waxaana aaskani ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa ka tacsiyeeyey geeridan ku timid Allaha u naxariistay xildhibaanadan ka tirsanaa baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka hore waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo.
Ilaahay dembigooda ha dhaafa. Waxay geeriyoodeen wakhti runtii yacni soon ah oo tobankii dambe lagu jira, waxaana dilay kullaba gacanka gar daran nimankii murtasiqiintaha ee calooshood ushaqaystayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa gacantooda ku sababsan ayagoo isdifaacaya. Waxaan qiraynaa runtii amaam Allaahi, waxaan ka qiraynaa nimankaas inay yihiin mujaahidiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu suu ballan qaado dadka mujaahidiinta naftooda, man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid, waa kii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, inay mujaahidiin yihiin oo rasmi aan qiraynaa insha Allahu tacaala. Runtii aniga intaan ka aan aqoon u leeyahay muxuu ahay xildhibaanada, waxay ahaayeen niman aad iyo aad u sharaf badan, waxay ahaayeen niman aad iyo aad u aqoon badan, waxay ahaayeen indhihii baarlamaanka, waxay ahaayeen niman shaqadooda aad ugu fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey, isagoona Eebbe ugu baryay in naxariistii janno uu siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaan waa isaga wada tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ahaladii iyo ma aragtayaa warisadii hoosena waa uga tacsiyahaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samar ha naga siiyo. Bani aadam bani aadan dili kara ma jiryo. Qoftu markay dhimanayso wakhtigeediyaa dhammaaday, walaalahan wakhtigooda ayaa dhammaaday, mahay qof dili karta ma jirin. Allah ayaa wax dilo, noloshoodii intaasay ku ekeeday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sido inay jawaab ka bixiyaan oo cadowga ou ka naxo ay ka bixiyaan. Xaqiiqda inaan yuu tacsiina kala tagna ma ahan, waa in jawaab laga bixiyaa dulumka iyo maaragtay afinada ay nimanka nabadiidka dalkan guud ahaan ku hayaan. Mar walibana ay waddadan iyo galaan dadka masaakiinta ee safarka ee musaafurka ay maaragtay ku dhibaatay hayaan. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sido jawaab deg deg ah laga bixiyo. Waa in geed alla iyo god alla meeshay galaanba looga daba tagaa, jawaabay maaragtaya cadowga ay maaragtaya ka naxaana loo geysto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay walaalahayn Allah u naxariisto.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada isku hayay gobolka Sool, isagoona ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Warbixinta waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn oo saaka shir ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascanood ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sidoo kale baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool. Waxa uu sheegay labada dhinacba inuu garaadu u yahay, uguna baaqayeen colaada la joojiyo.
Waad ogtihiin oo gobolku maanta xaaladiisa nabadgelyo waad ka warhaysaan. Haddii aan imi waxaan la shiray guddigii 33-ka ahaa ee gobolku ay soo xuleen. Shir ballaaran baanu gallay, waxaanu ka wada hadlanay nabadgelyadii gobolka ay ahayd. Waa ii warrameen, warbixin dheer bay siiyeen. Beelaha qabiilooyinka deegaanka degan waxgaradkoodii, cuqaashoodii, guurtadoodana si gaaraanu isu aragnay. Maamulka gobolka laftigiisu waa wada hadalnay. Magaalada Laascaanood maanta waa nabadgelyo, wax dhibaato haddeer ka jira ma jiraan. Wixii aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd sidii magaalada nabadgelyadeeda iyo dhibaatooyinka waxa weeye hadday tahay maamulka tahay laga sheegayo iyo haddii ay tahay kacdoonka dadka qaar inta badan ay siyaalo badan u dhigeen, in waxaasoo dhan maadaama aan garaadkii gobolka ahay aan ogaado waxaasoo dhanna waxa weye guul bay ku soo dhammaadeen. Magaaladu waa nabadgelyo weeye. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Sidaa waxa weeye aad isugu xidhantihiin isugu xidhnaada. Waxa weeye maanta colaadi faa'iido ma leh, dhibkay colaaddu leedahay waad garanaysaan, dhibaato in idinku filan waad soo marteen. Maanta anigu garaad nabadgelyaan ahay, garaadkii gobolkaan ahay, nabadgelyaan ka hadlaya, colaad ku baaqi maayo. Waayo kuwa halkaa ka soo jeedaana garaadkoodii baan ahay, kuwa halkan ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay, ummadda Soomaaliyeedna garaadkoodii baan ahay. Nabadgelyada iyo waxa weeye iyo horumarka in laga shaqeeyaana waxa weeye dadka ayay dantooda ku jirtaa. Shacabka reer Laascaanood haddii ay haween tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay cuqaal iyo guurti tahay, haddii ay beeraha tahay iyo haddii guddigii 33-kaa la sameeyey tahayba, intaba waa is aragnay. Ilaa iyo 27-ka saacadood shirar badan baa noo socday, meel fiican baanu isla dhignay. Waxa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo reer Laascaanoodow.
Saxaafaddana waad aragtaan dhammaantood shir gaaraan wada gallay, iyana waxaa weeye inay wixii wanaaga iyo wixii horumara ka shaqeeyaan baanu isla qaadanay. Maamulka gobolka waanu is aragnay. Intaasaa shirkaygu maanta ku eegyahay. Wixii dambe ee soo baxa, Ilaahay shar haynaga ilaaliye, ee soo kordhana dib baynu ka wada hadli doonaa. Colaadaas maanta taaganna waxaanu jecel lahay in nabadgelyo iyo isfahan iyo isafagarad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Wasalaam.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaa maalmihii dambe waxaa kusoo badanayay halkudhiga ay dadku ku muujinayeen sawiradoodii hore iyo kuwa isbeddelka u dhexeeya. Warbixinta waxaa u kuurgalay waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
After iyo before erey ahaan waa luuqadda Ingiliishka. Si aada ayay shacabka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe u hadalhayeen. Marka luuqadda Soomaaliga loo fasirana waxa ay noqonayaan ka hor iyo kadib. Baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, ayay si aada u qabsadeen labadan erey, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshadana ay soo qaadayeen sawiro mar hore ay galeen iyo kuwo ay galeen isla sanadkan gudihiisa oo ay isbarbar dhigayeen, laguna soo qorayay sannado kala duwan oo aan qaarkood isu dhoweyn. Dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu faanayay soo dhigitaanka bostiyo isdabajoog ah oo ka imaanayay qofka soo dhigaya, waxaana qofba qofta kale uu ku menshangaraynayaa inuu soo dhigo sawirkan midkan uu soo dhigay mid la mid ah. Erey ahaan waxaa si kale u macneeya qaar ka mid a shacabka oo iyaguna ku sheega in ereygan uu ku wanaagsan yahay hablaha, si aadan ay u isticmaalaan. Tan iyo bilowgii markii lagu soo bilaabay Facebook oo ay si aada u gashay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, sidee ayay u arkaan qaar ka mid a dhallinyarada, gaar ahaan ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo macalimiintooda oo aan qaarkood weydiiyey in iyaguba qudhooda ay soo dhigeen iyo sida ay u arkaan?
Barnaamijkaas barnaamij aad aan uga helo waa aniga ra'yigeyga markaan ka hadlo, sababtoo waxaad arkaysaa macnaha qof waa hore kuugu dambeysay sawirka, marka hadda aad aragtid way kala duwan tahay. Waxaa marka ka qaadanaysaa xataa waxaa maamaha aan soo xasuustay oo ah macnaha weynaadaa wanaagsanaada. Dad waxaa arkaysaa markii hore ay aad ayn u shidnayn, haddana markii ay weynaadeen ay isbedeleen.
Aniga markii ugu horreysay aan arkay waxay ahayd habeenay ahayd, waxaana arkay weel casho ku jirto iyo weel eber asoo ku jirto iyo asoo eber waay, after iyo before.
Waxaan arkay qof hadda xilligan la joogo qaabka uu yahay qaab ka duwan uu yahay. Maya, ani sawiradeeda hore waan hayay, laakiin maba isku mashquulinba inaan soo dhigo. Waxaan horta before iyo after waxay ka imaaday kareemadan kuley la isku caddeeyo. Inta badan marka waxaa la fiirinayaa hablaha sawiradoodii hore.
After before haddii aan isku daya, waa barnaamij oo macnaha oo ayaanta kusoo batay social mediaha oo aad loo isticmaalo. Maybe waxaan u arkaa barnaamij oo macnaha dadku ay ku xasuusanayaan sawiradoodii hore iyo sawiradooda dambe. Waxa macnaha qofka jinsiyadiisa ama mid ahaan isku bedeli ma aha, waa wax qofka macnaha kala cadaynaysa leh xilliguu yaraa iyo xilliguu u weynaa.
Hore waan usoo dhigay, hore ma ila ahayn inay sawir waxay tahay iyo micnaha just waxaan bartay, waan fahmay sawirka qiimaha uu leeyahay, qofka bini'aadinka qiimaha uu leeyahay. Sidaas awgeeda just waan iska dhaafay inaan sawir soo dhigo. Wallaahi mar hore ayay ahayd sawiraa soo dhiga, waqti hore markaa yaraa.
Ma horumar dhallinyaradu ka gaareen baraha bulshada ayay arrintani tahay, mise waa mid hoos u dhac samaynaysa? Sidee ayayse si deg deg ah ku gashay?
Maya, aniga Cabdiraxmaan ahaan ma dhihi karo waa horumar, bal waxaan dhihi karaa waa dib u dhac, because of qofka waxaa la rabaa in uu vision si kale ama barnaamij kale ula yimaado intuu ku mashquula barnaamijkaas oo kale. For example, qofka markuu Facebook isticmaalayo means many hours ku jiraya, marka ilama wanaagsana in qofku barnaamijkaas uu isticmaalo.
Macnaha waxaa aniga aaminsanahay fikirka in horta wiilasha ay yani soo jeediyeen iyagoo gabdhaha ku xumeynaya, macnaha iyadoo madoobeed aa la arki jiray, hadda isma cadaysay, markaas waxaa la after saanay ahayd, before saan waay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maalmihii lasoo dhaafay si aada u haystay baraha bulshada, iyadoo ay inta badan isticmaalayeen sawiradooda isdabajoogga ah oo qaarkood la sheegayo in kuwa kale ay ka been abuurayaan, kuwaas oo aan soo dhigin sida saxda ah sawiradooda xaqiiqda ah ee sannado ka hor ay galeen. Waxaana dadka qaar marka loo eego ay yihiin kuwa iska agdhow sawirada ay soo dhigaan. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Wirwidh ee gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wirwidh. Wasiirka iyo wafdigiisa markii loo soo gelbiyey gudaha magaalada Wirwidh kadib, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan degmada Wirwidh, iyaga oo wasiirka iyo wafdigiisaba si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Anigoo ah
Guddoomiyaha degmada Widhwidh waxaan ku soo dhowaynayaa wafdida noo timi ee nooga timi Buuhoodle iyo Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan.
Weynaynaa wafdida ballaadhan ee inooga timi Hargeysa ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Ducaale Qambi. Wasiir, soo dhowow. Kelmaddii noo horreysay ee doorkii maanta doorkii ka horreeyay aad noo booqashada noogu timi waxay ahayd maahmaahdaydii "Alla guyow maxaa hawla ku sugaya?" Tii uunbay noo taagantahay annaga maanta, waana nabadgelyo. Ku soo dhowow.
Degaankanu waa Somalilan, degaankanu Somalilan weeye. Waa war cad. Taa waxaanu leeyahay wararkii aan.
Qaayaha leh uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdirashiid. Waa riyo raac maha, waa geel raac. Halkan geela lagu raacaa. Annagu halka Wudhur marka la joogo ninkaas waa geel raac weeye. Wudhur waxaynu ga bixinaynaa Cabdirashiid geel raac. Dhammaanba waftida waa salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowo wasiir, adiyo waftigaaduba degaankaagii iyo degmadaadii Widhwidh. Waa markii labaad ee aad timaaddo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa niyad samida iyo kormeerka iyo xogogaalnimo raadinta degaankaaga.
Ku soo dhowow degaankaagii oo nabada. Waxqabadka degmada ka hadli mayno, kana dardaarmi mayno. Indhahaaga kuwa macallina, wax degaanka waxqabadoo horo kaaga soo horreeyey ma jiraan, hadday jiraanna ma buura.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa wafdiga wasiirka ku wehelinayey safarkiisan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Xaaji Muuse Nuur iyo sida oo kale xubno kale oo halkaasi wasiirka ku weheliyey.
Sida milgaha leh, qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen, iyadoo Rabadaana, iyadoo wakhti hore aanu idiin nimi, haddana xilkasnimada iyo runtii waa ka mahadnaqaynaa iyo soo dhoweynta diirana qiimaha leh.
Waxaan u malaynayaa intii la magacaabay aniga waa markii labaad aynu isu nimaadno. Maalmihii ay u horraysay aynu isu nimi ee Rabadaantu bileenaysay baa dad yidhaahdeen magaalada odayaal iyo ka mida dhallinyaro iyo maanu arki jirin badhasaabada hore armaad adna aanaan dib kuu arki weynaa. Horta waa markii labaad aynu isu nimaadno. Weliba annagu wasiirku wuxuu inooga yimi Hargeysa ee idinla joogi doona, halkan ka shaqayn doona. Marka waxaanu idin leenahay bal idinka wada shaqayntiiyaa laydinka waayen marka hore.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somalilan Cabdirashiid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkiisan.
Waan idiin mahadnaqayaa inaad soo dhoweysaan aniga iyo waftigay la socday, ama ciidan ha ahaato ama cuqaal ha ahaato ama haddii bedik leeyahay dumar ha ahaadeen ama waxgaradka kale iyo liitiska haddii beedinkeeda leeyahay Werwer ha ahaadeen. Marka ugu horreysa intaanan wax kale ka hadal, waxaan idiin ballan qaadayaa oo odhanayaa maalmo horena waa idhi ballanqaadka waa sheegayey. Waa markii labaadaan halkan imaado, labada jeerba socdaalka waxaan ka soo bilaabay Qorulugud. Marka dambe waxaan idiin ballan qaadayaa halkan imaado inaan Wudhur ka bilaabo una hoydo. Beesha keliya ee dad dantoodii inay ka muuqato inay raacanaysaan ay joogaan waa Wurwud, waa wax xaqiiqa. Waxaa ka muuqda Wurwud inay dad ka ilbaxsan reer Buuhoodle inay ka muuqato.
Munaasabad lagu abaalmarinaya arday dhammaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Warbixinta waxaa Koonfur Afrika nooga soo diray waryahayga Mahad Stela.
Munaasabadan oo iskugu jirtay siinta xaqul ciid caruur agoon ah iyo xiritaanka madarasada Abuubakar Sidiiq ee hoos timaada Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka safaaradda Soomaaliya Danjire Jamaal Maxamed Barrow, u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta Mowlaana Shariif Xamse, qaar ka mid ah wadaadada Hindida Koonfur Afrikaanka ah iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
नूर हिदायत जब चमका, सल्ले अला का शोर हुआ, सबने मिलकर ये ही
Guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Sheekh Cabdixakiin Cilmi, oo ku hadlayay magaca maamulka iyo macalimiinta madarasada Abuubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg, ayaa sheegay inay arday ka dhammaysatay qur-aanka dugsigooda ay siiyeen shahaadooyin ay bixiyeen majmaca iyo xafiiska u qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina karansiiyey xafladdan jalsada ah ee lagu soo xirayey ardaydii qur-aanka ku dhammaysay madrasadda Abubakar Sidiiq.
U qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mowlaana Shariif Xamsa, oo xafiiskiisu xaqul ciid ugu qaybiyey munaasabadan 94 carruur agoon ah oo iskugu jirtay Soomaali, Koonfur Afrikaan iyo ajaanib kale oo Soomaalida dhex degan, ayaa sheegay in xafiiskiisu uu ka qayb qaadanayo dhiirigelinta dadka aan waxba haysan iyo agoonta. Wuxuu intaa ku daray inay bilaabeen siinta shahaadooyin ardayda qur-aanka dhammaysatay ee Soomaalida ah.
Ilahay baa mahadinaynaa subxaana wa tacaala, waa nicma Ilaahayna siiyey inaan maanta xafiiskayga arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika aan siino caruur gaaraysa 94 caruur, saad hadba u arkaysaan, oo isugu wada jira caruur u badan Soomaali, ma arkaysa, abayaalkooda halkan ku geeriyooday ama lagu laayay oo agooma ah, iyo caruur la mid ah oo South African ah iyo kuwa ajaanib kale ah.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Afrikada Koonfureed, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, oo munaasabada ka qayb galayay, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay carruur Soomaaliyeed oo qur-aanka iyo cilmiga Islaamka baratay soona bandhigaya qaybihii ay barteen, isagoo mahadcelin gaar ah u jeediyey maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dadaalka dheer ku bixiyey.
Haddaan wax yar ka taataabto farxadda aan hay maanta aan ku dhex jiro, waa farxad aada u weyn. Maxaa jiraa dheh, jiilkii berito mustaqbalka dhisi lahaa ayaa mustaqbalkooda lagu dhiso hayaa meesha.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Bahadii warkaygala qayb qaadatay iyo anigoo Bishaaro ahba waxaan leeyahay warkan warkiisa kale intaan ku kulmi doonaa, nabadee.